Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku sugan yahay magaalada London, ayuu kulamo la qaadqaadanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska. Sidoo kale maanta ayuu madaxweynaha dowladda federaalka ahi mar kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska David Cameron. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska number 10 Downing Street, wadada loo yaqaano ku yaala ee ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska. Sidoo kale booqashada madaxweynaha dowladda federaalka uu soo booqday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska David Cameron ayaa waxaa ku weheliyey madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wafuud kale oo la socday. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka ay qaateen markii ay dhammaado kadib waxa uu ka warbixiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabihii uu ku saabsanaa kulanka.
Waxaan la kulanay prime ministerka baryahan dhan. Waxaan joognay London, waxaan la kulmaynay wasiirada kala duwan ee, maxaanku raha, dowladda Ingiriiska. Prime ministerka maanta waxaan ka hadalnay bilaterally ama ka dowlad dowlad ahaan sidii dowladda Ingiriisku ay ula shaqayn lahayd dowladda Soomaaliya oo ay wax ula qaban lahayd si bilateral ah. Aad iyo aad ayaan arrimahaas isku soo dhowaanay, dhinaca amniga inaan iska kaashanno, dhinaca, maxaanku raha, dib u eegista iyo dib u qaabeynta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, dhinaca dib u qaabeynta amuuraha maareynta maaliyadda dowladda iyo dhismaha guud ahaan dhismaha hay-adaha dowladda ee Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa, kor loogu qaadi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay shirka London lagu qaban doono bisha May iyo arrimaha lagu soo qaadaya iyo waxa looga wada hadlaya iyo oo aan aniga asiga wada jeergarayn doono, si siman aan u jeergarayn doono. Marka amuurahaas ayaa ugu muhiimsanaay oo aan prime minister ka hadalnay.
Halkan iga dambaysa albaabkaad arkaysaan ee namba 10 ay ku qoran tahay waa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdan Ingiriiska David Cameron, waxaana halkan ay ku kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah markii ugu horeysay ee madaxweyne dowlad rasmi ah uu booqasho ku yimaado xafiiskan muddo laga joogo 35 sannood, sanadkii 1978-kii. Sanadii 1978-kii ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu booqday xafiiskan number 10 ee Downing Street ee ah aqalka lagaga taliyo dalkan Ingiriiska. Cabdirasaaq Socoto, TV Qaranka Soomaaliyeed, Downing Street number 10, London.